Ilmahaygana kama kaftamo. Asagoo caloosheeda ku jir dhibaato badan ayaan kala soo kulmay. Yacni inaan iska soo xaaqo. Waxaad dhahday, "Aaba, cunugan iska soo xaaq," laakiin dhibaatadan ka soo mar aniga og, mana soo xaaqaayo. Waana saqiir. Adigaba aaba wax dhal ayaa tahay. Sida inaa u hadashan looma baahnayn. Rafaadkan u soo maray, aabba, anigoo keliya og, ma fahamtay? 4ta bilood aan kaa maqnaa, aniga dhibaatooyinkaa soo maray ma la socotaa, aabbo? Waa may, soo maahan, aabba? Cunugas waa aniga riyadeeda. Inaan bixino diyaar uma ihi. Aniga ilmahaygana kama kaftamo, mana bixinayo, aabbo.
Aniga miyaa sidaas ila hadlaysaa gabadheedii? Oo ballan war waay ma isii leedahay? Yah, caasi waalidiin ayaa tahay. Maanta kadibna ima sheegi karta. Haddaba waa kuu sheegay, halkan ayaan iska kee dambayso. Adigii cunugaas xunka ah meeshaa aadaysiin aada.
Aabbo, aniga iga xuma ama iga xumaanin, laakiin diyaar umayn aniga qalbigaaga inaan dhaawaco. Aabba, mana raba aniga waxyaabaha inaan ku dhaho, laakiin aniga midaan ma samayn karo. Marka inaa faanta isku day, canugaygana kama maarmo. Aabbo, adigaba aabbo ayaa tahay, qof weynna waa tahay. Sidaas ay tahay in anigii ma dareemi kartid xaaladda ago anigoo ku jiro ayaa gurigayga iga soo ceerisay. Waddadaas iyo bannaanadaas kaga noolaa. Naxariis darada iyo dhibaatooyinka aniga aan la soo kulmay ma dareemi kartid, aabbo. Sidaas ay tahay in waxaa leedahay ilmahaaga iska dhiib. Aabba, booska hadda igu jirto hadduu aabbo kale igu jirla sidaan oo kale meel.
Imakadana subscribe soo dhacdaan, ma fahantiin? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. De waxaan rajaynayaa inaad pageka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad pageka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.